Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan ka hadli doonaa fawaa-ida ee leedahay nacnaac ama mint ama waa caleenta ninac kuleelka. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda hore u joogtana sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idiin dhoodhe marnaba kama daalayi, kamana caajisayi. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa faa-iidada uu leeyahay caleenta ninac kuleelka ama nacnaac amaba mint. English mintiyaa la dhahaa, Carabi nacnaac, sidoo kaleetana Soomaali ninac kuleel aa dhihi jirnay. Soo ninac la isticmaal jir, laakiin caleentan ayaa laga sameeyaa ninac kuleelka, mana ahan riixaan. Riixaanta waxaa waaye kan wuxuu leeyahay garjow garjow camal oo fiyooro camal u sameysan, laakiin riixaanta ayada dhan liisho waaye. Saas ula socda. Waxaa rabaa inaan ka hadlo faa-iidada uu leeyahay caafimaadka, sidoo kale faa-iidada uu leeyahay qurxinta iyo faa-iidada uu leeyahay iscaateynta. Saddexdaas ayaan ka hadli doonaa iyo fitamiinada ku jiro qaar ayaan ka sheegi doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala idmo. Marka ugu horeya waxaa ku bilaabeynaa mintiga fitamiinada uu leeyahay. Mintiga fitamiinada uu leeyahay ayaan ku bilaabeynaa. Mintiga horta waxaa waaye ama ninaaca, ninac kuleelkaneti waa caleen aad iyo aad u caraf badan. Sidaa ognahayna waxaa laga sameeyaa sida ninac kuleelka shaaha ayaa laga karsadaa, iyo waxaa laga sameeyaa daawada ilkaha, iyo daawo walba oo hergebka badana loogu talagalay way ku jirtaa. Marka daawada ilkaha aad iyo aad oo u cadeyneyso, ku carfineyso, waxa laga sameeyo waa caleentan. Sidoo kaleeto ninac kuleelka waxaa laga sameeyaa ama laga dhaliyaa waa caleentaneti. Insha Allah hadaa ogeed waa ogtahay, hadaa ogeedna hadeertaan ka faa-iideyso hadduu Ilaah idmo. Vitaminada ku jiro markii aan taabto, waxaa ku jiro vitamin A ayuu leeyahay oo dabiici ah oo Allah subxaana watacaala oo noogu munteystay. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay vitamin C iyo wuxuu leeyahay vitamin B, B-ga laakiin aad ayuu ugu yaryahay, iyo wuxuu leeyahay maadada birta ama ironka. Markii intaas aa uga soo gudubno vitaminadiisa, vitamiino badan ayuu leeyahay, laakiin baaritaan badan lagu sameeyey ama waxyaabaha markaas ugu muhiimsan oo jirka bini-aadamkana ugu muhiimsan ayaan kasoo qaatay. Sidaas ula socda. Wuxuu u fiican yahay marka aan u galno dhanka caafimaadka. Caafimaadka wuxuu u fiican yahay haddaad hergabaysan tahay ama hergabka uu kugu dhagan yahay oo aad mintiganeeta ku darsatid biyo ama ku karkarisid, kadibna malab yar aa ku dartid, waxaad dareemeysaa xabadka inuu ku kala furmay oo aad fresh naqatay ayaa dareemeysaa. Sidoo kaleeto maskaxda ayuu dejiyaa. Haddii aad gurigaaga saliidiisa ama saliidda mintiga ama saliidda nacnaaca aad guriga ku qaacisid, aad iyo aad ayuu jawiga wuxuu ugu dhigayaa fresh, aada u caraf badan haddana oo adigana degnaan aad dareemeysid. Sidoo kaleeto mintiga waa laysku caateeyaa. Dadka qaarne caadi jeceel ayay u cabaan shaaha sida anaga oo kaleeto. Aniga waxaa u cabaa jeceel, caraftiisa aada u jeclahay shaahi markii lagu daro. Ma ahan shaaha, shaah caadina waa ku darsan kartaa, laakiin markii keligiisa aad shaah ka dhigatid ayaa aada usii fiican. Biyo bisa ku dareysaa, haddaa markaas rabtid macaanne malab ayaa ku darsanaysa, laakiin waxaa jeclaa badanaa doolsho yar ama wax inaan ku cuno markaa shaahigaanita cagaaran cabaayo, sida shaaha cagaarka camal waa, laakiin kan wuxuu ugu duwan yahay sida ninac kuleelka camal ayuu usoo carfayaa. Marka dadkiis caateynayo, haweenkii koob maalintii koob hadday ka cabaan oo kuleel ah, aad iyo aad ayuu kaa caawinayaa. Wuxuu kaa nadiifinayaa xeerta, xeerta ayuu aad ula dagaalaa ama dufunta. Ansalaatadaada xataa ku darso. Laakiin hal mid ayaan idiin sheegayaa: caleentan nacnac kuleelka waxay leedahay maado aad iyo aad u adag. Haddaa aad iska badisid, waxaa laga yaabaa caafimaadka aad raadinaysid yacni inay cakis kugu noqoto.
Wax walbo xadad ayaa loo qaataa ama in kugu filan. Wax walba haddaa iska badisid, daawada haddaa iska badisid, wax makuu tareyso ama dhibay kuu keenaya. Wax walbo wax kugu filan ayaa la qaataa, ma layska badiyo. Marka wax yar ansalaatada ku biifso. Sidoo kaleeto mararka qaar waxaa ka shiidi kartaa cabitaan asiga iyo liin haddaa diet ku jirtid. Sidoo kaleeto shaah ahaan ayaa u cabi kartaa. Markii aan u imaano dhanka isqurxinta, dhanka isqurxinta wuxuu aad iyo aad u anfacayaa dadka wejiga fimanka ku leh. Fimanka ayuu aad iyo aad iyo aad u caabiya. Fimanku leedahay, waxaa sameyneysaa caleenta ayaa soo qaadaysaa, kadibna waa garaacaysaa ama waa tumeysaa, kadibna malab ayaa ku darsaa. Hadaa malabka xasaasiya ku tahayna iska daay. Kadibna wejigaaga ayaad marineysaa ama meesha fimanka kugu yaalo adi ilaa isbuuc ilaa uu kaaga daaweysmo. Haddii aad tahay dadka wejigooda huraayo ama ololka, dad qaaraa jiro banaanka hadday u baxaan wejiga ka ololo qoraxda hadday soo arkaan. Waxaa sameyneysaa nanac kuleelka ayaa waxaa ku shubeysaa biyaha ubaxa ama rose waterka ama biyo maa-ul ward, kadibna waa aloe vera gel ayaa ku dareysaa, waa isku ruxeysaa, meel ayaa dhigaysaa. Mar walba oo wejiga ku ololo waad ku buufinaysaa. Wejiga wuxuu ku siinayaa fresh, qabow uu ku siinayaa, kaale iskarag. Sidaa ognayna markaa cunaysidbo neeftaada waxay dareemaysaa inay fresh noqotay. Sidoo kaleeto markii aad rabtid inaad wejigaaga dib cleaning ku sameysid ama inaad nadiifisid, waxaa sameyneysaa caleenta ayaa soo jarjareysaa. Waxaa u jarjareysaa midi ayaa ku jarjaray. Sida waxaa loo baahan yahay saliidda carafta, saliida dabiici ah waaye, Ilaah ayaa ugu dhaliyay. Waa kay fiiri caraf, maasha Allah, ninaca kuleelka camal ay usoo carfeysaa. Saliidaas ayaa waa jarjaraya, carafta banaanka usoo baxee, kadibna biyo karkaraya ayaa ku dhex shubeysaa, kadibna biyaha ayaa isku huurinaysaa. Huurintaas ay is huurinaysid wejigaaga dulduleelada wax walba uu ka nadiifinaya, maskaxdana way ku nadiifsanaysaa. Oo mararka qaar neefta ku jiid sida gudaha dhan aad ugu soo nadiifsatid, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Waxaan leeyahay ka faa'iideysi wacan. Nimcooyinka Allah subxaana watacaala noogu deeqay aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin, lagamana soo koobi karo fawaa-idadooda, laakiin inta aan ka gaaro ama inta aan ka fahamsanahay ayaan niila soo wadaagayaa. Haddii aad jeceshihiin geedaha sidaan oo kaleeto inaan iila soo wadaago, sidoo kaleeto ila soo socodsiiya, commentiga igu soo qora. Laakiin asxaabteeda waxaabaa dalabkiina aada u yaryahay, maasha Allah. Dad qaar waa soo dalbadaan, laakiin marka aniga nii dhaho waxaas inta ma u baahan tihiin, ya warkiina maba jirayaa, shib aa dhehaysiin, lama sharoota afka saartiin. Waan ila kaftamooyaa, kaftanku waa banaan yahay. Dad igu qaaliyaa tihiin, asxaabteeda tihiin, madax korkiisa idii saaran tihiin, yaa waa sharfan tihiin, Ilaaha nii sharfo. Intaanay tibo awaal iyo asxaan ayaa niigaaya daawashada ay daawanaysiin, la jooga ay ila joogtiin. Marka waxaan nii leeyahay videogeeni intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ka faa'iideysa ayaan ku leeyahay. Nacnaaca ama mintiga aad iyo aad ayuu faa'iido u leeyahay. Intaa haysatid ka faa'iideyso, haddaa heli kartidna ka faa'iideyso. Haddaa video ka heshid, maxaa waaye balanteena inaad like ii saartid, sidoo kaleeto sii share garaysid siday dad badan uga faa'iidaan. Haddaa ra'yi wadatidna commentiga iigu soo qor. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.